Halkani ayaa loogu qaybiyey dallaayadaha cadceedda. Waa dadkii ay dhibaatada xooggali ka soo gaadhay suuqii Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haween isxilqaamay oo la magac baxay Gurmad Haween, kuwaasoo ay ku bohobeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, suxufiyiin iyo sidoo kale sharciyaqaano, iyagoo xilligani u tafaxaytay sidii ay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ay gargaar u gaadhsiin lahayn, ayaa xilligani ugu jira guclo orod sidii dadkaasi ay u gaadhsiin lahayeen deeqaha kala duwan. Hase yeeshee bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadashay Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii iyagoo aanu nasiib kuu saacidin inay ku guulaystaan xildhibaanadii golaha wakiilada ee doorashadii 31-kii Meey.
Anigoo ku hadlaya magaca haween gurmad, gruubka Gurmad Haweenka ee suuqa Waaheen, maanta oo bishu tahay 21 waxaanu bixinaynaa qaybtii labaad ee 200 ee dalladaha ee dadka muxsiniintii keeneen. Dadkii ugu baahnaayeen islahayn way u baahan yihiin baanu siinaynaa. Waxaan oo haweenu badan, inkastoo rag yaroo tiro yari ku jiraan. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaa inuu Ilaahay dee uga Cawil celiyo intaa yaroo qoraxda adliis ay ka fadhiistaan. Marka waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo bixiyey ee dar Ilaahay u soo bixiyey, nagu aaminay bahalada inaanu dadka u qaybino. Gruub labaad baa jira oo naga midoo gurmadka haweenka suuqa, gruubka Gurmadka Haweenka suuqa Waaheen. Gruubkaas waxay ku bixinayaan Hotel Safaari iyaguna 150 qoys caruurtoodii oo dharkii iidda ah. Kolley tabaaladaa wadanka soo gaadhay dee qof waliba halkii uu islaa waxbaad ka qaban karaysaabaa lagaga taray. Lacagtaas annaga iyo dad muxsiniin ah oo soo ururiyey guda iyo dibadba wadanka ayaa isu keenay. Ilaahay dartii baana loo bixiya, waana taageerada dadka ku tabaaloobay suuqa ee dhinacyo badan laga galay ayuunbaan anaguna isniri qaybtaasaa buuxinaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa soo bixiyey meeshay ka bixiyeen, bil Rabadaan weeyaane, in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Saynab Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale Hadiye Maxamuud Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen dadkii ay ka soo ururiyeen deeqdan maanta ay u qaybinayaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen.
Waxaan qayb ka ahay Gurmad Haween oo aanu ku caawino dadkii ku tabaaloobay dabkii ka kacay suuqa. Runtii waxaan isku dayaynaa inaanu dadka danyarta aan horta maaragtay aan markaa xaaladoodu tahay dee dadka subaxii inta soo kalahaan suuqa intay wax yar ka helaan, deetana dee maaragtay reerahooda iyo qoysaskooda ku daryeeli jiray, inaanu horta siino wax yaroo degdega. Waxyaabaha degdega ee ugu badnaa in dadka siinayna waxa weye dadku say suuqa ugu soo noqdaan dallaayadaha, karyoonayaasha, kuraasida weeye. Intii horena dee waxoogaa intaan la odhanayn hal sanduuq waxa lagu soo wada ridana, waxoogaa yaran haynay dee dadka qaar faraqabsiga waanu siinay. Anigu waxaan ahay qaybta fundraisingka ayaan ahay. Markaa dad badan oo asxaabtayda ah oo igu xidhan channelkayga Durbaan ku xidhan ayaa isoo caawiyey. Marka halkaasaan dumarkii ku caawinay. Gruubkan Gurmad Haween runtii waxa weeyaan waa dad aad iyo aad active u ah oo u diyaara inay dadkooda caawiyaan. Dee waxaanan ku faraxsannahay imika kol haddaan la shaqeyno guddidii qaranka iyo culimmadii iyo ganacsatadii la shaqaynayno, waxay la tahay in awooddeedan meel isugu geyn doono. Dumar kale oo dhanna waxaan u sheegayaa in ay nagala qayb galaan markaanu idiin yeedhno een fundraising ka samaynano. Aad ba mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay xamdigii weeye. Maanta waa maalintii labaad ee aanu bixinay gurmad haween, annagoo ka soconna suuqa Waaheen, gurmadka haweenka suuqa Waaheen. Waxaanu u sheegaynaa dadkii muxsimiinta ahaa ee noo soo dhiibay inaanu bixinay dalaayadaha wejigii labaad oo 200 oo dalaayadood ahaa oonu maanta bixinayno, tii horena aanu bixinay. Waxaa kaloo jira gruubkayagu waa laba gruub. Gruub kalaa jira oo 150 qoys oo masaakiina caruurtoodii dharkii iidda ku siinaya Hotel Safaari. Gruubkaasna Safaari bay ku bixinayaan, annaguna dalladihii baanu bixinaynaa. Waxaanu leenahay muxsimiintaas oo dirtay, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen meel khayr qabta ha idiin geliyo. Wixii aad soo saarteen, soo dirteen, aad nagu aaminteenna, annaguna Ilaahay hortiisa sidii ay ahayd baanu idinka gaarsiinay dadkii jilicda samaa ee muxsimiinta ahaa.
Misena dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii deeqdani loo qaybiyey oo noqonaya wejigii labaad, waxaanay uga mahad celiyeen haweenka Gurmad Haween.
Halkan waxaa lagu bixinayaa dallaayado. Waa dumar hablo reer Somaliland ayaa isa soo xilqaamay, Gurmad Haween, suuqii Waaheen.
Hablahaasi waa hablo reer Somaliland oo muwaadiniina oo dadkooda u damqaday. Wax walbo aad bixisaan, waa bil Rabadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah idin siiyo, cimriga iyo caafimaadka Allah idinkugu barakeeyo. Anigu islaam baan baashaa u guddoomay oo indhooleeyahoo laygugu dhiibay, ayadiina waan u geynayaa haddii Alla idmo. Dumarka halkaa tuban iyo ragga halkaa tubanna waxaa la wada siiyey dallaayadahaasoo maanta wax gaari waa ka fiican yihiin maanta.
Waxaan ka mid ahay anugu ganacsatada ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen. Maxay ahayd, maanta halkaan ugu jilicsannahay ee noogu dhiban waxa weeye qoraxda dalaayadahaasoo meedhan. Hooyooyinka mar walba soo xilqaamay, mar walbana soo dhex mara ee dareemaya xanuunka ay leedahay dee cadceed iyo dadka cadceedda fadhiya. Waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kastana kulley maxay ahayd dhibaatooyinka ugu faraha badan leh hooyooyinka haysta ee dalaayadihii iminka la kiraynayo, hadduu doono lagaba qaadayo 5,000 oo xataa aad kiradii ku helaynin. Marka lagu keeno adiga, qof walba meeshuu ka ciilan yahay markuu helo waxay la tahay dee inuu helay maxay ahaatay waxyaaba dhamisha. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinkaas isa soo xilqaamaya, haweenka ururka suuqa Waaheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.